Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah wiil uu dhalay sheekh caan ah oo Muqdisho kaga badbaaday qarax, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo xilka laga qaaday, iyo khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay baarlamaanka Puntland, ciidanka dowladda Puntland oo la wareegay gacan ku-haynta xarunta baarlamaanka Puntland, xiisad ka dhalatay qaraxii 2014-kii oo ka dhex taagan Somaliland iyo Jabuuti, agaasimo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhintay israsaasintii xalay ka dhacday Garowe, ciidamadii u goostay dowladda federaalk Soomaaliya oo xoog ku qabsaday garoonka diyaaradaha Luuq, iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya. Soomaaliya iyo afar dal oo kale oo wada qorshe dhaqaale oo ku kacaya 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beeganta 7da bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Waxaa sii kordhaya dadaalada loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo rabab ka da'ay gobolka Baay, iyadoo gargaar ay gaarsiinayso dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ilaa 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo ka mid yahay xildhibaan Maxamed Isaaq Cismaan Fanax oo howle gurmud ah u jooga degmada Berdaale ee gobolka Baay, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka iyo ciidamada AMISOM dhammaantoodii ay dadaalo ballaaran ka sameeyeen gurmadka roobabka degmada Berdaale. Balse xildhibaan Fanax ayaa sheegay in weli dhanka diyaaradaha dhib culus uu ka jiro, maadaama wadooyin roobabka ay gooyeen. Xildhibaan Fanax ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dadaalada gurmadka ah ee loogu gurmanayo dadka khasaaraha ka soo gaartay roobabkii Berdaale, kaasi oo waxyeelo u geystay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee gaar ahaan degmadaasi Berdaale. Guddiga gurmadka ayaa shaaca ka qaaday in ay dardargelin doonaan shaqadooda ayna gaarsiin doonaan goobaha looga baahan yahay gargaarka. Tani ayaa imaanaysa xilli dadweynaha ay codsanayaan gargaar kale. Ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada qorshayaal kala duwan, kuwaas oo maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ay dadku ku dhibaateeyeen. Ciidanka ayaa jidadka xiran ee gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose sidii loo furi lahaa ka shaqaynaya. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcadde, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa sheegay isaga oo waraysi siinayay Radio Muqdisho in ciidanku diyaar garow buuxa u galay sidii loogu xureyn lahaa waddadaasi. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan laga bilaabi doono howlgal saf ballaaran ah, kaas oo looga gol leeyahay in argagixisada looga saaro meelaha ay ku dhuumalaysanayaan, waa sida hadalku u dhigay. Hadalka taliyaha qaybta 60aad ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay in ka badan 400 oo askari kana mid ah ciidanka xoogga dalka tababar looga soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, waxaana munaasabadii xiritaanka ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa ku eedeeyey in weerarkii xalay lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee Garowe ay ka dambeyso madaxtooyada. Waxaa weerartay waa xukuumadda, waxayna ahaayeen ciidankii dowladda, waxaa hogaaminayay Muxiidiin Gacmeyn. Cidda amarka bixisay waa madaxweynaha oo ah taliyaha ciidanka guud. Ma jirto wax aan madaxweynaha ogeyn oo la fulin karo falkaas ciidanku fuliyey. Xoog bay damceen inay xarunta kula wareegaan, ilaaladana way iska caabiyeen, ayuu yidhi gudoomiye Dhoobo Daareed. Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa sheegay in ciddii amarkaas bixisay uu yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ah taliyaha guud ee ciidamada Puntland. Xaaladda magaalada Garowe ayaa saaka ahayd mid degan kadib dagaal culus oo xalay ka dhacay xarunta baarlamaanka, waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday ilaa saddex ruux. Waxa uu sheegay in hadda amar laga haysan madaxtooyada aanu taliye Muxudiin ku dhiiran karin inuu xaruntu weeraro. Dhinaca kale, baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa maanta xilkii ka qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo ay markaasi mooshin ka keeneen ilaa 40 xildhibaan, iyadoo xildhibaanadu ay soo xaadireen 53 xildhibaan. 49 xildhibaan ayaa u codeysay in xilka laga qaado Cabdixakiin, sidaasina waxaa lagu wareejiyey Cabdixakiin ahaanshaha gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa goordhow la magacaabay guddigii markaasi qaban lahaa doorashada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo markaasi qabanqaabadiisa haatan socoto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Garowe wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Master Stephen Talandada, iyo ku-xigeenkiisa John Safanson. Kulanka uu madaxweynuhu kula qaatay xafiiskiisa safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya ayaa waxaa ku helinaya mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Deni ayaa ugu horeyn safiirka kusoo dhaweeyey Puntland, waxa ugu mahadceliyey doorkii dowladda Sweden ku lahayd dib u dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan horumarada kala duwan ee ay dalka ka geysteen. Madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyey mashaariicda horumarineed ee dalka Sweden ka wadaan dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa labada dhinac. Dhinaca kale, safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Master Stephen Talanda, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Puntland. Waxa uu tilmaamay in ay sharaf u tahay markii ugu horreysay inuu la kulmo Deni. Safiirka ayaa xusay in Soomaaliya iyo dalkiisa, gaar ahaan Puntland, ka dhexayso xiriir wanaagsan oo dhanka siyaasadda ah, islamar ahaantana uu rajaynayo in loo sii xoojiyo. Xarakada Al-Shabaab ayaa dusha saaratay mas-uuliyadda dilkii gudoomiyey ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Maxamuud Cali ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray weerarkii bambaano oo lagu ekeeyey hoygiisa magaalada Afgooye. Al-Shabaab war qoraal oo soo saartay ayaa tilmaantay in duulaanka ahaa mid ay u qorshaysay kuna guulaysatay qaabka ay u gelisay. Cumar Carabi ayaa ahaa gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolkaasi hoostaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, ayaa si adag uga hadlay xirnaanshaha jidadka Muqdisho oo dhibaato ay ku qabaan shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda. Cabdicasiis Xildhibaan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho u xiran yihiin arrimo ganacsi, islamarkaana aysan ahayn arrimo amni, sida uu hadalku u dhigay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shirkadda samaysa dhagaxyada lagu gooyo jidadka ay shirko ku yihiin wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wadooyinka Muqdisho waxay u xiran yihiin arrimo ganacsi, ma ahan arrimo amni. Shirkadda samaysa ee ka ganacsata dhagaxyada lagu gooyo jidadka Muqdisho waxaa leh wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaa shirko kula ah ra-iisul wasaare Khayre. Waxay ka mid yihiin askarta bil walba $500 ilaa $700 ayaa mushaar ahaan loogu bixiyey. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan ayaa sidaas yidhi. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in loo turo shacabka lagana qaado culayska dhinaca wadooyinka ee saaran muddo dhowr bilood ah oo xiriir ah, wuxuuna tilmaamay in amni ahaan lagu sugi karin dhagax meel yaal ee loo baahan yahay qorshayaal kale. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo aysan weli dowladda ka jawaabin cabashada dadweynaha ee la xiriirta wadooyinka xiran iyo dhibaatooyinka xoogan ee ka jira. Xildhibaan Fiqi ayaa beedka Facebookiisa kusoo daabacay qoraal uu uga hadlayo xafladda furitaanka xisbiyada isku tegay, wuxuuna aad ugu dhaliilay qoraalkiisa madaxda talada haysa, isagoo ku tilmaamay kaligootaliyaal. Daahfurka madasha xisbiyada qaran waxay fure iyo xal u keenaysaa carcararkii iyo cayagaagsanaantii siyaasadeed ee dalka ka jirtay. Waxaa maantay soo afjarantay in hogaamiyaasha madaxda dowladda ay kusii nagaato muddo kororsi. Waxaa soo gabagaboobay caburintii iyo cagajuglayntii, xayiraadii xiriirtulqoolka iyo ku-xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta. Waxaa maantay bilaabanaysaa in siyaasadda dalka iyo geedi socodka howl qaran ee wakhtiga kooban ee haray yaala in waddo ogol iyo isla guddoomin lagu wajaho oo aan laga sugin oo keliya dhowr qofood oo sabool ka ah xagga fikirka. Waa guul taariikhi ah iyo tallaabo ugub ku ah siyaasadda dalkeena, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi. Ciidamada booliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay waxa ay xaafado ka tirsan degmadaasi ka sameeyeen howlgal dad fara badan lagu soo qabqabtay. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii hoygiisa bambaano lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabey, islamarkaana uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray bamkii lagu weeraray. Howlgalka ayaa ciidamada waxaa la sheegay in ay ku qabqabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo la geeyey saldhigga booliiska magaalada Afgooye. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dadka howlgalka lagu qabtay baaritaano kala duwan lagu sameeyey, islamarkaana la kala Saaray, welina baaritaanada ay socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Afgooye waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana goobaha ganacsi iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi ah u socdaan. Wararka naga soo gaaraya degmada Yaaqshiid ayaa sheegaya in uu qarax ka badbaaday wiil uu dhalay mid ka mid ah culimmada ugu caansan magaalada Muqdisho. Wiilka qaraxa ka badbaaday ayaa waxaa dhalay Sheekh Muuse Cagaweyne oo hadal jeedin u sameeyo xubnaha ka soo goosta kooxda Al-Shabaab. Waa markii labaad oo wiilkiisa ka badbaado iskuday khaarijin, isaga oo aanay wax yeelo daran ka soo gaarin falka loo maleegay. Qarax miino oo gaarigii lagu rakabay buu ahaa, laakiin wax kama noqon, Alle mahadi, ayuu u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa ku waramaya in baaritaano ku bilaabeen dhacdooyinkan, walow ilaa iyo hadda aan cidna soo qaban. Qaraxyada loo adeegsado miinooyinka ayay Al-Shabaab ku kordhisay adeegsigooda bilihii u dambeeyey markii ku fashilmeen qaadista howlgallo waaweyn. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa guulo ka soo hooyey doorashooyinkii gobolada dalkaasi, arrintaas oo la sheegay in ay dharbaaxo ku tahay madaxweyne Donald Trump. Andy Beshear oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku dhawaaqay in uu ku guuleystay inuu noqdo barasaafka gobolka Kentucky kadib loolan xoogan oo u galay gobolkaasi. Dhanka kale, xisbiga Dimuqraadiga ayaa markii ugu horreysay muddo 20 sano ah helay aqlabiyadda golaha deegaanka ee gobolka Virginia. Natiijooyinka ayaa la sheegay in ay astaan u yihiin waxa dhici kara marka la gaaro doorashada sanadka dambe ka dhici doonta dalkaasi. Xisbiga Jamhuuriga ayaa mar kale ku guuleystay barasaafka gobolka Mississippi, halkaasi oo weligeed uu ku xoog badnaa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump uu ka tirsan yahay. Beshear ayaa sheegtay guusha gobolka Kentucky kadib markii 0.4% uu ku horumaray barasaafka Jamhuuriga Matt Bevin ee ay loolamayeen. Matt Bevin ayaa sheegay in uusan aqbali doonin in doorashadaasi loogu guuleystay, waxa uuna sheegay in ay jireen khaladaad uusan shaacin waxa ay yihiin. Inkastoo xisbiga Jamhuuriga uu lumiyey barasaafyo badan, haddana wuxuu ku dhawaaqay in xubno kale uu ka helay gobolkaasi Kentucky, waxaana xilalka uu xisbigu helay ka mid ah xeerlaaliyaha gobolada koonfurta. Ayaa doorashadii sanadkii 2016-kii si weyn ugu codeeyey Donald Trump, wuxuuna goboladaasi ka helay 30% tiro ka badan Hillary Clinton oo la tartamaysay. Tiradan ayaa ah tii ugu badnayd ee musharax ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu ka helo Kentucky muddo ka badan 40 sano. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.